Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo aynuga hadlayno wararka iyo weliba marxaladaha ugu dambeeya ee gobolka Geeska Afrika. Muuqaalkan waxaan si gaara ugu eegi doonaa laba dhacdo oo kala duwan oo u baahan in si gaara looga wada hadlo. Qodobka koowaad oo aan barnaamijkan ku faaqidi doono waxaa ka mid ah wadahadalkii xalay dhexmaray xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkaasi waxaa ka soo baxaya warar badan oo aysan Villa Soomaaliya daboolka ka qaadin, laakiin waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ay shaaca ka qaaday. Maxay si gaara uga wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka? Maraykanka muxuu dowladda Soomaaliya ugu sheegay inay muhiim ugu tahay amniga gobolka Geeska Afrika? Suuragal ma tahay in Soomaaliya loo sheegay inay dejiso xiisadda ka dhexaysa iyada iyo dalka Itoobiya? Maxay Qaramada Midoobay muhiim ugu aragtaa in la dardargeliyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Muxuuse si gaar ah u taabanayaa wadahadalka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Qodobkaasi oo warar badan ay ka soo baxayaan ayaan rabaa marka ugu horreysa inaan isdul taago. Sidoo kale isla muuqaalkan waxaan ku faaqidi doonaa socdaalka uu markii ugu horreysay dalka uga baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dalka Imaaraadka Carabta muxuu muhiim ugu yahay nabadgelyada Soomaaliya? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee dalka Imaaraadku maxay ka wada hadlayaan? Suuragal ma tahay in Imaaraadka uu dib u soo celiyo taageeradii uu sii jiray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca lojistikada iyo saadka, oo lagu soo warramayo bilihii ugu dambeeyaba Imaaraadku inay jirteen? Qodobadaasi ayaan rabaa barnaamijka inaan ku faaqido. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow oo si toosa idinkala soo hadlaya bartiisa Facebook iyo YouTube. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo biira si aad u heshaan macluumaad iyo taxliilin ku saabsan gobolka Soomaaliya iyo caalamkaba. Aan ku horeeya, waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday wadahadalkii qadka taleefanka ahaa ee xalay dhex maray xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay Soomaaliya u soo jeedisay arrinta la xiriirta in Soomaaliya ay hoos u dhigto arrinta la xiriirta khilaafaadka iyo sidoo kale arrinta xasaradda gobolka Geeska Afrika ee kala dhexaysa qaar ka mida wadamada Soomaaliya ay diriska yihiin. Inkasta oo lahjada qoraalka sidaasi loo dhigay, haddana waxaa ka dhex muuqanaysay marka si hoose loo fasiro, sida ay tilmaamayaan dadka bartay xiriirka caalamiga ah iyo amniga, in dowladda Soomaaliya laga codsaday in wadahadal iyo weliba xog arrin la xiriirta xiisadda kala dhexaysa Itoobiya hoos loo dhigo. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay daboolka ka qaaday in ciidamada Itoobiya marka la gaaro dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan ay guud ahaanba isaga huleeli doonaan Soomaaliya. Inkasta uusan Maraykanku afka ku bayaanin qoraalka uu baahiyey ama lagu baahiyey bogga wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi, haddana waxaa muuqanaysa in arrintaasi uu ka walaacsan yahay. Afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Matthew Miller ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya xilligan muhiim tahay inay ka shaqayso arrinta la xiriirta nabadgelyada, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kooxaha argagixiso, iyo sidoo kale kor u qaadidda wada shaqaynta xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay, kaas oo ay Soomaaliya sheegtay in aan dib mar kale loo cusboonaysiin. Maraykanka waxa uu sheegay in labada dhinac ay si aada isugu afgarteen waxyaabaha miiska lasoo wada saaray ee laga wada hadlay. Laakiin dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya oo xalay shaacisay inuu wadahadalkaasi qadka taleefonka ah uu dhacay ee u dhexeeya Antony Blinken iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay daboolka ka qaaday madaxtooyadu in laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixiso ee Soomaaliya dowladdu ay kula dagaalamayso, islamarkaana Maraykanku uu ka mid yahay dowladaha ugu waaweyn ee hadda garabka siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wadahadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeysaba dowladda Soomaaliya ay kor u qaadaysay cadaadiska ay saarayso dowladda Itoobiya ee ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya, islamarkaana la taliyaha dhinaca amniga madaxweynuhu uu daboolka ka qaaday in marnaba aysan suuragal noqon karin in dalku xadgudbaya midnimada iyo weliba jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba faragelinta siyaasadda dalka aanay marnaba suuragalin noqon karin in Soomaaliya ay xulufad siyaasadeed ka dhiganayaan oo kala shaqeeya amniga dalka. Dowladda Soomaaliya si rasmiya amuurahan hadda Maraykanka uu sheegay daboolka ugama qaadin, laakiin labadan dhinac waa Maraykanka iyo Soomaaliya ee waxay iska kaashadaan arrimaha la xidhiidha la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kalena dowladda Washington waxay gacan ballaaran siisaa Soomaaliya marka la eego dhinaca horumarka iyo weliba kaalmeynta jamhuuriyadda. Haddii aan intaasi uga gudbo warka ka soo baxay dowladda Maraykanka, sidoo kale waxaa maanta dhinaca kale magaalada Muqdisho ka safray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa bartamaha Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa socdaalkiisan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeya uu Soomaaliya ka baxo, waxaana uu ku tegayey ama uu ku gaarayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Socdaalkiisan waxa uu sidoo kale kusoo aadayaa xilli xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Imaaraadku uu maalmihii ugu dambeeyey mugdi uu ku jiray. Dowladda Imaaraadku waxay hore u jaratay dhaqaalihii ay siin jirtay qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhinaca lojistikada iyo weliba saadka. Arrintan lama shaacin sababta rasmiga ah ee keentay in Imaaraadku ay joojiyaan. Haddana dhinaca kale waxaa hore u jiray in askar ka tirsan Imaaraadka Carabta lagu dilay magaalada Muqdisho, kadib markii nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo hubaysan uu risaas hugiyey xilli salaada maqrib ay ku dukanayeen mid ka mid a xerooyinka ciidamada ay ku leeyihiin magaaladan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma sheegin in hadda hay-adda nabad sugidda agaasimaheeda uu Imaaraadka kala hadli doono soo celinta arrimihii la xiriiray kaalmeynta ee arrimahay ciidamada iyo sidoo kale in dalka ay si dhow hadda u wada shaqayn doonaan. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Khaliijka ku yaala ee dowladda Soomaaliya sida dhow ula socda siyaasadahooda. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Qatar waxay ahaayeen waayadii ugu dambeeyey kuwa siyaasadda Soomaaliya aada ugu soo dhowaanaya, islamarkaana mid kasta uu si gaarkiisa u doorbidayo inuu xiriir suka la yeesho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu u safray magaalada Seoul ee dalka Kuuriya, halkaasi oo uga qaybgalaya shirkii ugu horreeyey ee Kuuriya iyo sidoo kale waddamada Afrika ay yeelan doonaan. Waxaa laga wada hadli doonaa, sida xafiiskiisa uu sheegay, arrimo la xiriira iskaashiga waddamada Afrika iyo dalkaasi. Si gaara waxaa miiska loo soo saari doonaa arrimaha tiknolojiyada, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa kor u qaadidda dhaqaalaha Afrika iyo dalkaasi. Waayadii ugu dambeysaba dhalalka dhaqaalaha istaawulay waxa ay doonayeen in Afrika xiriir suka ay la yeeshaan, sababtana waxaa lagu sheegay in Afrika ay tahay meesha ugu dambeysa ee caalamku indhaha ku wada hayo, islamarkaana kheyraadkeeda dabiiciga ah aan si weyn looga faa'iidaysan. Soo dhowaada wararkii ugu horreeyay ee taxliilintii maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, fi amaanillah.